بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha le, waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ilaahay maaragtay wadaca inta sooman Allah ka aqbalo, Ramadaankiina Allah naga aqbalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheikh waxaa la yidhi sharaf iyo qiimo leh oo agoonta iyo masaakiinta iyo maxaa tirahdayay danyarta iyo qaxootiga iyo waxaa la yidhi aad iyo aad ugu gargaari jiray oo u gurma jiray oo maxaa tirahdayay dadkaas uun Soomaaliyeed toban tobanka doolar looga aruuri jiray dalka gudihiisa iyo dabadiisa ayaa Gaalkacyo lagu dilay oo dad mooryaan ah oon Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin oo dadka dhiigooda banaystay ay ku dileen. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ayadoo weliba uu sooman yahay oo maalintii Arbacada oo la soomanaay ayuu dilay, ayaa la dilay oo 29-kii ay ahayd aan maarata Rabadaan. Subxaana Allah. Waxaa la yidhi agoontii iyo dadkii masaakiinta oo gacanta uu ku hayay, xarumo badan oo gacanta uu ku hayay baa jira. Waxaa la yidhi meel degmo ah oo Xaarxaar la yiraahdo, Gaalkacyo u dhow. Marka waxaa la yidhi agoontii ayuu dharka u qaybiyey oo fasaxay oo yidhi waa ciid tiisiyaa soo gashay, Ilaahay baa waafajiyey. Marka waxaan la yaabay, waan isweydiiyaa, dadkan Islaam horta kuwaas u maleyma inay Islaam yihiin. Xitaa dilka waxay ku aadiyeen maalintii Islaamka oo faraxsanaa, waa Rabadaan, waa qof muslinahoo sooman, agoon gacanta ku haaya oo Nabi Maxamed oo yidhi calayhi salaatu wasalaam ka hatayn anigoo ah qofka agoonta u gargaara iyo aniguba ayaan jannadii gelaynaa. Ka hatayn inta labadiisa farood isku qabtay, fardhaxada iyo farta la yidhaha tasbiixsatada ama murugsatada Soomaalida u taqaan. Marka maalintii Islaamkii faraxsanaa oo dharkii ciidda la gadanhayay oo ciiddii loo diyaar garoobhayay ayay ku aadinhayaan dadkii magaca iyo sharafta iyo dadka maarata ku dhex lahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaaha weyn oo waaxidka ah oo samicul basiir ah oo qaadirka ah, dul jalaali wal ikraam ah, xayi wal qayuum ah, waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu soo ifiyo oo soo saaro dadkii ka dambeeyay dilkaas, kuwii ku shaqada lahaa, hadday dalka gudihiisa ay joogaan iyo hadday ka maqan yihiin, hadday culimo yihiin, hadday caamo yihiin, cid allaale ciday yihiinba Ilaahay ha soo saaro. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ciqaabo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ummadda ha ka qabto. Culummada oo la laayo waxa weeye waa indhala-aan. Waxa weeye dadka ayaa maaragtay indhaha laga ridahayaa. Waxa weeye dadka maaragtay wax u qaban haya oo jahliga kala dagaalamahaya, dadka waxbarahaya, masaakiinta u gargaarahaya, markii la dilo waxa weeye dadka indhihii baa laga riday. Ma garatay? Indhaha dadka markii laga ridana waxa weeye maaragtay waxaa dhacahaya in dad juhulo ah oo maaragtay wax magarato ah ay iskugu soo haraan, maxaad tiraahday, magaalooyinka iyo gobollada iyo waddanka oo idilba. Marka waxaan la yaabay dadka sharafta leh oo waaweyn oo qiimaha leh in la ilaalsho oo security loo sameeyo oo haddii lasoo hujuumo oo kale maxaa tahay la ilaalsho ayay mudan yihiin. Ma ahan marka dadka noocaan oo kalea in la dayaco oo dadka maarata qiimaha ugu fadhiya. Mideeda labaad, maamulka meesha ka jira waxaa la rabaa, ma ahan maaragtay dadkii maaragtay u yimid soo wacay, telefoonadii la heli karaa, maxaa tiraahday, iyo meeshay ka tirsanaayeen iyo xeeraday ka tirsanaayeen iyo la taliyaalkoo baalka ii sheega taliyaalkoodii iyo dadkii u talinhaya ciidankaas waa in lasoo xiro, lasoo qabto haddii nabad la rabo. Reer Mudug hadda nabad bay usoo jeesteen maaragtay aan maxaa tiri waa la ogaa in hubkoodii iyo ciidamadoodii ay wareejinhayeen. Marka in culimmadoodii iyo dadkoodii la laayo xaq Ilaahay maahan. Haddii maxaa tiraahday dembi lagu haysto oo maxaa tiraahday dembi ou galay, waa bini aadana, waxa weeye in maxkamad lasoo saaro.
Oo maxaa tirahda maxkamad looga yeelo, ma garata, ayay ahayd. Laakiin sidii maaragtay aan maski camal inta la dafo, sidii maaragtay tuugadii in duurka lagu soo dilo oo meel baadiyaa lagu soo dilo ee la yiraahdo maydkiisa halkaas uu yaallahay ka qaata. Subxaana Allah, subxaana Allah, hagee loo socdaa? Waa aakhiru samaan. Cuqubaa ka dhalan karta waxaanoo kale. Waa in laga dhiidhiyo, waa in laga hadlo, waa in lasoo qabto dadkaas masaakiintii iyo dadkii uu waxbarahayay iyo agoomihiina. Banaanbaxyo waaweyn waa inay soo ay qabtaan. Wayba qabteen, laakiin inay joojiyaan ma ahan. Maalinta la aasahayo waxaa la ii sheega maanta oo Sabti ah, 15-ka May 2021-ka, inuu maarata in weli meydkiisa aan la aasin, oo kolley maanta ay u badan tahay in la aaso. Marka in la aasaana iska wanaagsan. Qofka muslimka in la haayo maahan meydkiisa, waa in la dedejiyo. Laakiin baa meesha ku jirta, meeyey maxaa tirahdayay gobolka aan maaragtay ninkii u qaabilsanaa, maxaa tirahdayay nabadgelyada? Meeyey Fiqi? Meeyey maxaa tirahday booliiskii? Markaad Xamar iyo Xijaar iyo balaayo ah idinka fog oo Xamar ba aan waxba ka qaban karin aad leedihiin, maaragtay halkaa u cabanaysaan, kuwa ila jooga oo maamulka haaya waxa weeye waa inaad kuwaas u cabataan, waa inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey. Waa la ogyahay baabuurtii ama qaadatay ama ciidankii ama ciddii markii horeba xirtay. Waa in dabagal lagu sameeyo. Dadka in la isku diro maahan. Munaafiqnimo. Waxaa igu soo dhacday Suuratulbaqara, qisadii ay kusoo degtay. Baqara waa saca magaciisa Baqara. Nin reer Bani Israa'iila waxaa la yidhi adeerkiis oo waxaa la yidhi hal gabar dhalay, laakiin xoolo fara badan haystay, ayaa waxaa la yidhi wuxuu yidhi baa la yidhi, "Adeer, gabadha isii aan guursadee." Markaasuu yidhi baa la yidhi, "Xoolo fara badan ii keen." Waxaa la yidhi wiilkuna xoolo ma haysanin baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Adeer, xoolo ma haystee, gabadha ma isii he?" Soo yidhi, "Maya, ku sii maa ilaa aad xoolo fara badan ii keentid." Markaasuu yidhi, "Ballan waxaan qaaday inaan gabadhaada guursado, diyadaada iyo magtaadana aan qaato, xoolahaagana aan la wareego, oo saddexdaba isku darsado, gabadhaada, xoolahaaga, magtaada." Saasaa lagu kala tegay. Habeenkii saqdhaxow oo adeerkiis dilay, waa qaaday, wuxuu u geeyey reer kale oo maaragtay reerku ay ishaayeen, oo saan hadeertaan maaragtay Leylakasaha iyo Sacadku hadeer isku yihiin oo kale, oo la leeyahay maaragtay oo aan ognahay heshiis iyo in maslaxa la dhex dhiga hadda ka hor. Ayaa waxaa la yidhi ayuu wiilkii waxaa la inta adeerkiis qaaday ayuu geeyey reer. Waxaa la yidhi waan waan markaas laga ay ka dhex socotay, laakiin xoogaa xurguf ay ka dhexayday oo aanad ragga iskaga dili jiray. Maydkii adeerkiis intuu dilay oo qaaday oo reerkii dhex dhigay, saq dhexe oo la hurdaayo oo ka cararay. Subaxdii reerkii markay soo kaceen waxay arkeen mayd dhex yaalla. Waa waray, mayd baa halkan yaalla. Asagana reerkii ka qayl meeshii ka qayl dhaanshay oo, "War adeerkay waa weynay." "Alla, waa adeerkay, yaa dilay?" "Allah, reer hebel baa dilay." Oo ah wow iswaalay. Wuxuu yidhi, "Adeerkay baa disheen, soo maaha?" Wuxuu yidhi, "Magta adeerkay waa in la isiiyaa." Marka hore wada ku dhaartay maogta uu yidhi, maxaa tiraahday, "Waa ballan inaan ku dilo, magtaadan aan qaato." Qisada waa la socotiin, intaan la soconin baan u sheegahayaa. Wuxuu yidhi, "Adeerkay adinkaa dilay, waa inaa magtiisii isiidaan iyo maana dilin." Waxaa la waa lasku hub gurtay, afka waxaa la gacanta gelshay, waa waray buu yidhi. Waxaa la yidhi markii lasku hub gurtay oo arrintii jiq lasku noqday oo labadii qabiil inay isku bilaabaan ay qarka u saaran yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey. Waxaa la yidhi Nabi Muusena dhex jooga, war nabiga Ilaahayna dhex jooga, nabiga Ilaahay bal u tagno, u sheegna arrintan. Way u sheegeen. Markay u sheegeen waxaa la yidhi nabigii Ilaahay waxyiyaa kusoo degay, Ilaahay buu baryay, waxyi baa kusoo degay. Waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraahdaa sac intaad qashaan oo hilibkiisa soo goydaan, ninka meydkaa ku dhufta, wuu soo noolaanayaa, ninkii dilana isagaa sheegaaye. Markuu saa ku yiri, tafsiirka waa la socotiin, waa kuwa dheheen, "Ma nagu jeesjeesaysaa?" War wuxuu yidhi, "Inaan jeesjeeso Ilaahay baan ka magan galay jaahilnime." Sheekadii say u socotay, u socotay, u socotay, oo ayaguna xujo miiranay ahaayeen, hadba xujo u keenaayeen. Aakhirkii waa tasaca lagu dhuftay. Aakhirkii ninkii waa kasoo fadhiistay, waa ka yidhi, "Wiilkayga hebelaa i dilay."
Sheekadii waa tasaa ku dhammaatay oo maaragtay oo labadii reer lagu kala baajiyey. Marka qisadu qisadiisay ugu egtaan la yaabayo, koley hadda waxii soo degi maa, laakiin dadkii baa la yaqaanaa. Marxuumkan Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi maydkii markay dileen, intay qaadeen markii hore, waxaa la noloshiisa waxay kusoo dileenaa la yidhi dhinaca layla kasoo ow dego oo labadii reeroo awal ishaysay ismay haynin oo reerku waa heshiiyeen, oo waan ogeyn inay idaacadaha laga soo daayay, maasha Allah, iyagoo isxaal marinhaya oo heshiisyo waaweyn dhigtay. Mayd waxaa la intay qaadeen maydkiisii waxay soo dhigeen dhinaca layla kasahay dhigeen. Subxaana Allah, maxay ka faa'iidahayaan hadday? Maxay dadkan maxay yihiin? Dadkan muslim ba, dad qof sooman dilahaya oon dembi ka gelin oo la dhahayo wee waxaa lagugu eedeeyey inaad maaragtay Al-Shabaab inaad la shaqaysay ayaa lagugu eedeeyey. Qof haddii wax lagu eedeeyay, maxkamad baa adeer la geeyaa. Midda labaad, reerka oo maaragtay meeshii laga qaaday maydkiisa maa lagu soo celsho? Waayo reerkan reerkay hadda ka hor maxaad tiraahday heshiiyeen, waay loo dhex dhiga? Waxaa la rabaa dembigii iyo dagaalkii in lasoo celiyo, laakiin waa lagu fahmay, waa u shaqay weyday. Waa shar shayaadiinta haddii xiranta xitaa Soomaalida qaar badan oo shayaadiina ayaa ku jirta oo sida Yuhuudda u fakarta. Awal baa la yidhi Soomaalida dad Yuhuuda ayaa ku dhex jira oo Yuhuudda ay dhaleen. Haa, dadka camalka noocaas iyo dhaqanka noocaasa ku dhaqmahaya, dhiigooda dadkaas iyo asalkooda Yuhuud bay kasoo jeedaan, ama maaragtay aan xagga hooya ha kasoo galo ama xagga aabba ha kasoo gale. Waayo hadda kahor waxaa la nin Yuhuuda wuxuu joogi jiraa la yidhi meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo waxaa la yidhi Soomaalida maxaa tiraa dhihi jiraa la yidhi markii gabar la guursado, aniga intaan ninkula kulmin waa in la ii keeno, 7 beriyaan soo haysanayaa. Yuhuud buu ahaa la ninkaas. Soomaalida marka kale baro barba horta Yuhuuddaaba dhashaba, dhaqankooda say iskugu dhaqan eg yihiin oo u qalqallafsan yihiin, ma garateen? In allaale intay sida Yuhuudda u dhaqmaydana waa dadka Yuhuudda la dhashay. Marka qisada Suuratulbaqara iyo qisada wadaadkan lagu sameeyey Arbacadii hore lagu dilay waa isku mid. Dadkaasu dad Islaam fiicana maahan. U fiirso, gaaladu maxay sameeyaan markay rabaan qof muslina oo magac le inay dilaan? Maalinta ciidda ayay ku aajaan. Sadaam Xuseen goormaa la dilay? Maalin ciid ah. Aan hadda maxaad tiraahday Falastiiniinta goormaa la weeraro dagaalka Yuhuudda ay bilowday? Waxaa la bilaabay ciiddii, ma fahantay? Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwaas iyo waxa lamidka ah iyo kuwa ku ra'yiga ah iyo kuwa kula shaqaynhaya oo culummada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo saraakiisha iyo dadka waxgaradka dadka naga dilahaya. Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay shartooda ayaga ha ku bixiyo. Ilaahow shartay wadaan ku bixi. Ilaahow dhexdooda ayaga maaragtay bamba ku qarxi. Ilaahow ummadii awale hore u mariyeene waa dhiigii cabiyaal kuwaasu ma naxaana. Ilaahu ummadaada ka qabo. Marka walaalayaalow, culummada oo la laayo Soomaaliyey cuqubo ayaa ka dhalata. Waa waxa maanta cuqubada ay Soomaali oga u degi la-dahay. Waxa weeye waa culummadii aan maxaa tira waqtigii Maxamed Siyaad Barre oo xukunka uu haaye la laayay. Yaa Maxamed Siyaad Barre ama si qalada waxa loogu sheego, inkastoo dadka gobolkooda ay dhahaan si qalada waxa loogu sheegay, yaa oo dad culumaha markaas ku dhadhawaa. Waayo culummada ruuxeeda ogaada, qaar badanaa firqooyin badan ka kala tirsan, Altixaad, Al-Sunna, al maaragtay al hebelow, maxaata Al-Shabaab. Waxaan al alta ruuxeeda hadhow maamulada ayay isku adeegsan hayaan, ma garatay? Xitaa waxaa la yidhi culimmadaas waagaas Maxamed Siyaad Barre la leeyhaayay, waxaa la yidhi dad culimo isku sheegahaya oo kasoo horjeeda ayaa maaragta ku diray. Marka culummadii xilligaas xataa la laayay iyo dhiiggii la daadiyey, ma garatay? Waxaa Soomaaliya la degi weyday oo weli maaragtay dhulkii uu maaragtay nabad u la-yahay waxa weeye waa dhibkaas dhiigga culummadu. Dhiigga culummadu waxa weeye waa ka qaalisan yahay dadka kale dhiiggooda. Waayo rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Warathatu lambiyaa alculumaa, ambiyada waxaa dhaxlay culummada. Marka wax allaale wixii ka dambeeyey, ama shiikh ha sheegto, ama sheeb ha sheegto, ama dhalinyaro ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, Ilaahay ha soo qabto. Rabbiga waaxidka ha soo qabto. Walwal iyo walbahaar iyo hoyawaa iyo harsiwaayna Allaha ku rido. Waan habaaramaynaa. Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Ilaahayna dalka ha noo dejiyo. Waxa sharta wadana Allah naga qabto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culummada oo la laayo waa cuqubo. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dadka ehlo khayrka oo la laayo oo dadka wax u qabanhaya waa cuqubo. Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Culummada ha la badbaadsho. Culummada hala maaragtay ha maaragtay ha la tixgeliyo. Maamulka ka jira Galmudugna waxaan leenahay, iyo Qoorqoor iyo maaragtay iyo dowladdiisana waxaan leenahay, war Qoorqoorow, Ilaahay ka cabso. War ninkii dembi lagu qabto, ama ha yaraade ama ha weynaadee, waa in maxkamado xukuntaa, wax cadna qofka lagu hayaa. Ma garateen? Marka waxaan leenahay Qoorqoor waa inuu arrintan ka hadlo. Ma ahan in la iska aamuso. Gobol dhan ayuu mas-uuliyaddiisa qaaday, inuu Xamar iska fadhiisto ma ahan. Fiqigii lalahaa maarata waxaa loo dhiiba isna amniga waa inuu hadlo. Ma garata? Boliiska ninka u qaabilsan aan Mudug waa inuu hadlaa. Intaad Xijaar iyo aada leedahay arxijaaro, no, maxaa Xijaar idinka galay? Inkastoo boliiska Soomaaliya oo dhan wakiil uu ka yahay, laakiin haddana kuwa idin matala oo gobolka inla jooga ayaa la rabaa inaad maarata qabsatiin. Ma garateen? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Mideeda labaad, dowladda Qoorqoor waxaa la rabaa dad waxgal ah, dadka oo maaragtay maxaata dadka isku soo jiijiidi kara inay dadka u wakiishaan, inay maxaa tirahdayay aan dadka isku wadi kara. Culummadan kala gegedisan iyo waxaan isburbursanayo o dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Ha la gaarsiiyo dadka mas-uuliyiinta. Ilaahay ha ka cabsadaan. Arrintan ayaana saa looga harin. Haddii saa looga haro, dhibaato badana dhici doonto. Assalaamu calaykum.